Ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab militari ka helaya kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ah xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisin ay ku lahaayeen deegaanada Qeycad, Camaara iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna hoos yimaada deegaankaasi ayay la wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab lagala wareegay fariisinkii u weynaa oo ay ku lahaayeen deegaanka Qeycad, halkaas oo maalmo ka hor diyaaradaha Maraykanka ee aan cidna aysan wadin duqeymo xooggan ay ka geysteen. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa sheegay in fariisinka ay la wareegeen ee ku yaala deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug uu ahaa halka goob oo Al-Shabaab ay uga sugnaan karaan gobolka, islamarkaasna meesha xigta ay noqon doonto magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in hub ka badan 20 qori iyo sanad kale oo militari Al-Shabaab uga tageen saldhigga ay ku lahayn deegaanka Qeycad, islamarkaasna ay la wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Daraawiishta Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dhulka Jenaraal Maxamed Taliye Biixi oo qeybka saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalka ka wada koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in ay wadaan howlgal ballaaran oo Al-Shabaab ka dhan ah, islamarkaasna maalmaha soo aadan ay gaari doonaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Maanta meesha aanu taagannahay waa Qaycad, waa mirimiriyadii Qaycad. Shalay dagaalkii bilowday oo kowdu bisha ahayd ilaa maanta socday waxaa soo afjarmay dagaal ka sokeeya inuusan jirin Xarardheere.
Allahu akbar.
Meel ka sokaysa oo xabad ay ka ridahayaan inuusan jirin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo kuna ammaano. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa na waafajiyey, Ilaahay baa guushaas. Inta qof Soomaali ah nimankaa cadowgaahu ay gumaysanhayaan oo xoolihiisa qaadanhayaan oo gabadha ka kaxaysanhayaan oo asaga tunka ka biraynhayaan oo qarax aan loo meeldayna ay ku dhufanhayaan, dagaalku waa ma dhammaan.
Dhinaca kale, ciidamo uu hoggaaminaya taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq Juun iyo saraakiil kale ayaa u suurto gashay inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Camaara oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in wax dagaal ah aysan la kulmay ciidamada ammaanka, islamarkaasna si nabad ah ay kula wareegeen deegaanka. Dhowr goobood oo laga soo gala magaalada ayay la wareegeen ciidamada ammaanka, islamarkaasna fariisin ay ka samaysteen. Xubnihii shabaabka ah ee ku sugnaa magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka sheegeen inay u carareen dhanka deegaanka Caad, halkaas sidoo kale fariisin ay ku lahaayeen. Saraakiishu waxay sheegeen in ujeedka howlgalkooda uusan ahayn qabashada Camaara, islamarkaasna ay kusii suqi doonaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa war-saxaafeed ka soo saaray howlgalka ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ka wadaan iyo guulaha ciidamada ay ka gaareen howlgalladii maalmin lasoo dhaafay ka socda deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. War-saxaafeedka uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa u qornaa sida tan: Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kugu hambalyanaya guulaha ciidamada ay ka gaareen howlgallada ka dhanka ah cadowga argagixisada ah, isagoona ku dhiirigeliyey inay sii wadaan ilaa laga xoreeyo deegaanada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee kuwa Daraawiishta Galmudug ee ku sugan aagga gobolka Mudug ayaa howlgal socday 2 maalin guulo waaweyn ka gaaray. Howlgalkan oo bilowday aroornimadii hore ee shalay ayay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ku qaadeen goobo ay ku dhumaalaysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo lagu geystay cadowga jab aad weyn. Howlgalkan iyo duqeymaha daba socday ayaa maanta ciidamada qalabka sida kusoo bandhigeen hub iyo agab kale, ayagoona goobihii laga sifeeyey ay kaga careen meydad fara badan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ugu baaqay shacabka Galmudug inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee howlgalka ka wada koonfurta gobolka Mudug. Sidaas ayuu qornaa war-saxaafeed ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee lagu bogaadinayay howlgallada ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab militari ka helaya kuwa Daraawiishta Galmudug ay ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa galay toddobaadkii saddexaad, waxaana Al-Shabaab ay kala wareegeen ilaa 10 deegaan oo ka tirsan gobolka, islamarkaasna fariisin xoogan ay ku lahaayeen. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa hadda fariisimo ka samaystay goobaha ay la wareegeen ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidanka huwanta ay sheegeen in maalmaha soo aadan ay gaari doonaan deegaanaha hor leh oo hadda ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Axmed, Radio Kulmiye, Cadaad.